Calaykum. Aninka waa ninkaan arkaya maanta inaan joogno Quartier 6 oo ah dee quartiergii cléga. Clégu maaha meel maaragtay entrepreneuriatgiyo maaragtay lagu kobciyo, waa meel maaragtay u ah communityga inay aan ku yeelato impact ama ku yeelato raad ku yeelato. Waxaan jeclaysanay inaan la shaqeyno PNUD-ka, inaan la shaqeyno, maxaan ku dhahday, safaaradda Japoneega, si aan maanta u nadiifin lahayn ama dhibaatadii maanta soo gaadhay dadkeenna inaan maaragtay ka nadiifin lahayn oo olole nadaafadeed baan galnay. Alxamdulilah, maanta oo noogu horreysay annaga keliya ahaan inaan bilowno nadaafadan, waxaa nagala soo qayb galay ilaa 150 dhalinyar iyo dumarba isku jira, oonan hagar heel iyo hoobana la garab joogay, oo waxii maanta gidaafa jira oo dhan nala guray. Waan horta waxaan ku mahadnaqaynaa, u mahadnaqaynaa dadkeena reer Quartier 6 oo maanta aad noogala qayb galay. Waxaan u mahadnaqaynaana PNUD-ka waan u mahadnaqaynaa, maxay ahaydeen, walaalaheena Japaniiskana waan u mahadnaqaynaa. Insha Allah halkaa bay kasii socon, 10 cishaa maaragtay la nadiifin doonaa. Maanta waa sectionkii ugu horreysay, shan afar section oo kale ay noo harsan oon toddobaadkaa aan ku nadiifin doona hadduu Ilaahay.